Maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa munaasabad sagootina waxay u sameeyeen arday dhammaysatay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare. Warbixintan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdi Faarax.
Maamulka gobolada dhexe ayaa u sameeyey ardadii dhammaysatay imtixaanka shahaadiga munaasabad lagu sagootinayo ardadaasi, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Central State. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu horeyn waxaa daaha ka qaaday gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Axmed Cabdulaahi, waxaana ardada uu dhankiisa ku dhiirigeliyey inay sii wataan waxbarashadooda ay hadda dhammaysteen qaybtooda dugsiga sare.
Qof walba wuxuu dareemi karaa halgan dheer inaad soo marteen. Halganka waxbarashada runtii waa mid aad u adag. Waxaad ka soo baxdeen marxaladdii ugu adkeed oo ahayd qofku inuu maad sheeg ardaygu inuu yahay askari, inuu subaxii alasey ama hal saac uu soo xaadiro, uniform uu soo qaato, oo hal saac oo hal saac iyo bar ama hal saac waqtigii istoolka u astaysnaay inuu maanta ku imaan jiray, oo la dhihi jiray aw surwaalka waxaa u soo qaadan weyday oo shaarka waxaa u soo qaadan weyday la dhihi jiray. Maanta marxaladdaas waa ka baxdeen. Marxaladdii labaad ayaa maraysiin, taasoo ah qofku shakhsiga inuu asagu wax isbaro oo asagoo waxbarashadiisa oo sii wado oo waxbarashadii oo maanta uu ku taxalluqo oo jaamacadeed. Adigaa waxaa laga rabaa maanta laga bilaabo saad nafsadaada wax u bari lahayd oo adugu aas wax bari lahayd oo dadkaaga wax u qaban lahayd oo dalkaaga wax u qaban, dadkaaga wax u qaban lahayd ayaa laga rabaa maanta.
Qaar ka mid a ardada iyagu dhammaystay imtixaanka shahaadiga ee mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ay ka qaadayeen maalmihii ugu dambeeyey ayaa dhankooda goobta kusoo bandhigay dareenkooda.
Waxaan ku faraxsannahay in imtixaankii noo soo gabagaboobo. Waxaan ku faraxsannahay iyadoo markaasi aan muddo 5 maalin ah aan ku jirnay imtixaankii santarleeska ahay ee qaadaysay dowladdeenna dhexe uu noogu soo gabagaboobo guryaheennii, innagoo ku gelayno caasimadda gobolka Galgaduud ahna caasimadda maamulka gobollada dhexe. Waxaan mahad gaara u celinaynaa mas-uuliyiinta iyo maamulka, waa mas-uuliyiinta maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe oo har iyo habeen u taagnaa intii imtixaankan la qaadayey iyo intii ka horraysaba ammaanka guud ahaan gobolka Galgaduud iyo weliba deegaanada ay gacanta ku hayaan ee kale oo maamulku ka arrimiyo. Haddii aan ammaan la helin waxbarasho ma jirayso, ammaanna nololna ma jirayso.
Wallahi waxaa la waaye horta mahad weyn waaye, ammaan weyn noo tahay annagoo guryaheennii jooga inaan imtixaan satarleysa oo dowladda Soomaaliya ay qaaday inaan galno. Waa ama waaye waa guul u soo hoyatay oo waaye gobollada dhexe, guul u soo hoyatay waaye gobollada dhexe waaye oo la dhihi karo iyagoo xaafadahoodii joogay imtixaamo qaateen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe ee ammaanka si fiican u suga. Soomaaliya maanta waxaa la helayaa meelo badan oo amni darraa. Dad walaalaheena waxay u istaageen inay amniga naga sugaan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Madaxweynaha maamulka Central State Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay, waxaana dhankiisa ardada uu ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaan waxbarashada aysanna intaa uga harin, maadaama ay iyagu yihiin ubixii berri loona baahan yahay dadaal dheeraad ah si ay u gaaraan hadafka ay hiigsanayaan.
Ruuxaan bidaayo gubta soo marin nihaayo ifta ma gaaraa la yidhaah. Imtixaankan aad arkayso oo habeenkii aad u soo jeedaan oo aad isku warsanaysaan taleefannada oo aad buugagta soo rogaysaan oo u soo jeedaan oo hurdadii uga tegaysaan, waa waxyaabaha kulul oo la rabo inaad ku gaarto wax wanaagsan oo ifaya. Ruuxaan marka bidaayo gubta soo marin yool ifa ma gaaro. Waa inaad u dulqaadataan bidaayada muxriqada ah oo idin gubaysa si aad u gaartaan yool ifahaya, si aad u gaartaan. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku bogaajinahayaa, idiinna rijaynayaa imtixaanka aad gasheen inaad noqotaan faa'iqiin fi darajaat, darajaadkoodu kuwii sarreeya inuu noqdaan idin rijaynayaa. Maa minkum waaxid raasib, axad dhacay idinkumaba jiraba adinka.
Ardadan wax ka barata iskuulada ku yaala magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay qayb ka noqdaan imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya guud ahaan gobolada dalka ay ka qaadaysay. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Dhuusamareeb.